Amaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa maanta dhagax dhigay xarunta dhisme cusub oo loo yeegleelayo agoomaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana xaruntan hirgelinaysa hay-adda samafalka Alqarnul Afriqi. Waxaana dhagaxdhig kadib loo qabtay munaasabad ballaadhan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, iyadoo sidoo kalena halkaas ay ku sugnaayeen xubno isugu jira aqoon-yahano, culmaawdiin iyo sarkaal ka tirsan hay-adda samafalka Alqarnul Afriqi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Injineer Abubakar Cabdulaahi Cali oo ku hadlayay hay-adda samafalka Geeska Afrika, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo dhismayaasha ay fulin doonaan.
Halkan maanta waxay ka fulinaysaa mashaariic ka kooban shan dhisme. Waxay ka fulinaysaa laba hool oo waaweyn oo ah kuwa hurdada ah ee loogu talagalay agoomaha. Waxay ka fulinaysaa oo qayb saddexaad dhisme loogu talagalay meeshii ay agoomuhu ay wax ku cuni lahaayeen iyo meeshii wax loogu karin lahaa iyo istoodhadoodii. Waxay kaloo ka fulinaysaa masaajid lagu tukado. Waxay kaloo ka fulinaysaa fasalladii ay wax ku dhigan lahaayeen. Mashruucaas oo ka kooban 800 oo mitir square dhisme ah ayay ku fadhiisanaysaa halkan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isagu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaruntan. Waxaanuu sidoo kale maayarku xusay in xaruntan iyo dhismihii hore uga dhisnaan jiray ee waqaf ay ugu geysatay Shamis Faarax Maxamed Dhagameed oo ku sugan waddanka Britain, islamarkaana uu Ilaahay uga baryey in ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Waxaana sidoo kale maayarku halkaas uga mahad celiyey mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda samafalka Geeska Afrika iyo weliba dadka muxsiniinta ee soo geystay dhismayaashani.
Gabadhaasi iyadaan waxba hayn oo aynaan gacanta ku hayn ayay meeshaa waqaftay oo ka saartay qalbigeeda inay arrintaasi hanti ay leedahay ay ka dhigto. Waxaan rajaynayaa reer Ceergaabo inay noo tahay tusaale in sidaa wax loo quudho, Ilaahayna markiiba fududeeyey in dad ahlulkhayri ay sadaqadaystaan oo ku deeqaan.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culmaawdiinka waaweyn ee dalka ay ka mid yihiin Cawil Faatax Shire iyo weliba taliyaha qaybta bileeska gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey duca aad u dheeray. Waxaana halkaasi uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda samafalka Geeska Afrika, waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen dadaalada horumarineed ee hay-addaas ay ka wado gobolka, haddii ahaan lahayd dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo weliba adeegyada kale ee asaasiga ah. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.